Marka horta intii aan Soomaaliya soo laalaabanayay, waxyaabo badanaa, maxaa la yidhaahdaa, runtii ii kordhay. Sida, maxaa la yidhaahdaa, kala duwanaanshaha xilliyadii kala duwanaa iyo waqtiyadii kala duwanaa oo aan imi. Hadda 2011-kii, inta aanan soo guurin, waqtigii ugu dambeeyey oo aan imid runtii waxay ahayd waqtigii burburka ugu badan oo waddanka aan arkay, gaar ahaan magaalada Muqdisho, oo airportka ilaa iyo madaxtooyada aan weynay hal daar oo wada fiyow. Sababta waxa waaye, waa tii ciidamada Itoobiyaanka la keenay magaalada markii lala dagaalamayay maxaakiimta. Kadib, maxaa la yidhaahdaa, ay qabsadeen Shabaab, magaalada laga saarayay. Dowladduna waxay haysatay runtii ilaa iyo in ka yar lix degmo markaas aan imaanayna. Inta kale, xitaa xaafadan Hodan oo maanta aan joogno, dhinaca gadaale waxa Bakaaraha iyo waxaa haystay weli Shabaab markaas aan imaanaya. Marka runtii waxaad dareemi kartaa waxyaabaha ay soo martay. Marka kaas markii iigu xigto aan imid waxay ahayd 2012-kii, may, istakfirullah, 2013-kii horaantiisii ayaa waxaa la igu marti qaaday shir ka dhacayay magaalada Muqdisho oo ku saabsanaa dib usoo, maaragtay, justice reform ama in cadaaladda dib loo soo habeeyo ku saabsanaa. Marka markaas aniga waxaan mar walba oo aad timaadid waxaa ma u compare garaynaya ama aad barbar dhigaysaa markii ka horeyso aad timid ee magaalada sida ay ahayd. Marka markaas waxaan dareemay in magaalada ay soo noolaanayso, dad badan oo qurbo jooga ay soo laabteen, hoteelo iyo wax la furaayo, dhismooyin ay socdaan, dariiqyadii markii hore oo hogaamiye kooxadyadii ay joogeen baabuurtu ma kala lahayn dhinacan iyo dhinacan, qof walba meeshuu doono iska maraya. Waxaa isdhihi jiray waa isku dhac, waa isku dhac, baabuur markaa saarana saana isaga hor imaanayan, kabacdi waa la kala leexanaa. Marka runtii waxaan xoogaa markaan soo laabto waxaan dareemay in uu socdo oo magaaladii iyo waddankii xoogaa dib usoo noolaashay inay bilaabanayso. Marka markaasaan runtii waxaan isweydiiyey, markii aan laabtay yaa waxaa is iri, haddaaba noloshaada Soomaaliya wax inaa u samaysid rabtid, maybe inaa hadda aa laabatid, haddaa rabtid inaa wax tartid. Markaasna runtii waxaa waaya muddaan ka shaqaynayay shaqadeydii hore. Waxa markaa xoogaa ka shaqaysidna marka dambe waxaad dareemaysaa, maogtaa, inaadan markaa qurbaha joogtid weliba shaqadaa haysatid say doontaa u fiicnaato, nacam, lacag badanaan qaadanayay, laakiin haddana ma dareemaynin satisfaction ama, maaragtay, Haa, inaan maaragtay wax soo kordhinayo, sababtoo ah mar walba waxaa ku jirtaa tartan.
Fulfillment.
Waxaa la tartamaysaa dad waddankaas ku dhashay, caddaan ah, noocay doonaan ha noqdeen, oo nacam aa isku jaga tihiin. Marka waxaa waa mar walba inaa waxaa ku jirtaa dadaal ka badan ee kooda, sababtoo ah waxaa waaye si aa usoo dhalaashid waa inaad dadkan aa isla shaqaysaan, shaqadooda taada ay ka fiicnaato.
ayaga
Marka haddana shaqadiina markaa aad u baratid oo muddo joogtid, marka dambe waxay is noqonayaan wax aad taqaanid oo Oo routine ah.
Routine ah.
Anigana ma jecli routine le inaan ku jiro. Marka runtii markaas waxay isku soo aadday marka wadankii. Marka waxaan sir waa fikir, waxaan dhahay maybe inaa maaragta ka fakartid markaan Saynabe, bal inaa Soomaaliya haddaa wax u qabanaysid, maybe hadda inaa la kuusatid, maadaama waddankiina uu ka baxaayo kumeel gaarnimadii oo markaas dowlad ay timid rasmi ah, inkastoo dabcan ay iska tabar yaray dowladda. Marka saasaa runtii igu dhalisay inaan ka fakaro soo noqoshada. Markaas aan shirka u imid ayaan waxaan la kulmay dad asxaab ah oo qada noo sameeyeen oo na casuumay anagoo koox oo shirka dadka u yimid. Markaasa waxaan idhi, wallahi waxaan ka fikirayaa maybe inaan soo laabto oo aan maaragtay ama firm oo consultancy oo la talinimo wax inaan sameeyo. Marka markaan laabtay yaa waxaa isoo wacay waxyar kadibba Heritage, oo markaas iyagana xoogaa weli way cusbaayeen, laakiin Laakiin 2 sano camal I think in meelahaasay jireen markaas oo sanad iyo xoogaa. Waxay ugu yidhaahdeen, Ma danaynaysaa? Waxaa haynaa mashruuc aan rabno in dib loo soo nooleeyo maktabadda ummadda." Marka markaasaa saasaa marka aan runtii aan ku imid. Kadibna dabcan waxaa waaye wasaaradda waxbarashada oo markaas, laakiin hidaha iyo tacliinta sare aan la shaqeeyey la taliya ahaan. Kadib maxaa la yidhaahdaa, madaxtooyada, taas waaba idin sheegay, la taliya ahaan. Kadibna maxaa la yidhaahdaa, marna wasaaradda arrimaha gudaha oo iyagana aan ka mid ahaa khubaradii qortay hanaanka dhab u heshiinta qaran.
Hanaanka?
Dhab u heshiinta qaran.
Qaran, waa.
Ha, National Reconciliation Framework.
Framework.
Ha. Marka runtii ilaa iyo markaas kadibna waxaa waaye dabcan howlahan kaloo aan wadnay oo Somali Gender Equity Movement ama SOMGEM oo aan marxalado kala duwan iyo waxyaabo badan kusoo kordhinay, tababaro kusoo kordhinay.
Taas intaan u gudagelin, waxaan rabay su-aashii ahayd researchka. Aniga aad baan researchka u jeclaa runtii, cilmi baaritaanka. Waxaad cilmi baaris ku suubisay suntii lagu daadiyey badaheenna. Marka maxaa kugu qasbay inaad suubisid, maxaa kugu dhaliyey, not qasab, iyo maxayna ahayd waxyaabihii ka soo baxeen, natiijooyinka aad ka gaartay?
Horta waxa igu dhaliyey waxay ahayd aniga maadaama saa haddaay u sheegay, shahaadadeyda hore waxay ahayd la xiriirtay caafimaadka iyo beeyada caafimaadkeeda iyo chemistry. Laakiin markii aan shahaadadeyda labaad ee masterska aan qaadanayo, waxaa aaday dhinac kale oo dhinaca waxa la yidhahdo social science ama maaragtay science-ka bulshada, oo waxaan qaatay maamulka, management, leadership iyo human rightska uu ahaa takhasuskaygii, sida nacam maamulka iyo hoggaanka iyo xuquuqda aadanaha. Marka waxaan rabay markaas aan dhameynayay semesterkii ugu dambeeyaan, waxaan apply gareeyey, haddana aan dalbaday fellowship kale oo ay bixiso Upper Midwest Human Rights Fellowship qolo la yiraahdo oo ka tirsan jaamacadda, qayb ka mida law schoolka ama jaamacadda Minnesota qaybteeda lawga iyo ay isla sameeyaan iyo maxaa la yiraahdaa deeq bixiyaal oo la casuumo dadna dibaddana qaar laga keeno fellows la siiyo, qaarna dadka joogo Maraykan la siiyo. Marka kaasaa marka waxaan go'aansaday inaan isku xiro shahaadadeyda hore iyo khibradeyda hore iyo tan cusub, inaan tii horena aanan ka tegin. Marka waxaan go'aansaday marka inaan cilmi baarista ka sameeyo maxaa la yidhaahdaa sunta Soomaaliya lagu daadinayo, oo runtii xoogaa yar laga qorqoray laakiin aanan si fiican loogu dhabagelin waqtigaas. Marka taasaa maaragtay ugu dhalisay inaan marka fellowshipkii aan helay oo deeqdaas waxbarashana ma ahan, laakiin oo iskool la igama dhiibeyn, laakiin cilmi baaristaas la iga bixinayay. Marka waxaan ku dalbaday, maadaama aan la ogolayn Soomaaliya loo ogolayn dadka Maraykanka inay yimaadaan, waxaan ku dalbaday nacam in aan ka sameeyo cilmi baarista Nairobi, Kenya, oo ay deganeed xarunta ay ku taalay UNEP ama United UN-ta qaybteeda beeyada oo United Nations Environmental Programka uu ku yaalay, iyo maxaa la yiraahdaa iyo Italiana inaan tago oo joornaalo ku yaalay, oo joornaal la dhihi jiray Famiglia Cristiana ay ka qoreen wax sunta nacam Soomaaliya lagu daadiyey, gaar ahaan xitaa ka hor dagaaladii
inay intuun dhicinba.
Dhicin ka hor, haa, in ay bilaabatay oo maafiyada kambaniyo oo la xiriiro maafiyada oo Talyaani uu leeyahay inay maxaa la yiraahdaa sameeyaan inay shirkad caadiya iska dhigayaan. Marka waxay sameynayaan wadamada Yurub wasaqdooda oo chemicalka ama maxaa la yiraahdaa tan maaragtay sunta nuclearka Waxyaabahaasoo dhani waxay leeyihiin annagaa si nidaam ah u dispose garaynayno ama u duugayno oo u habeynayno. Marka contract ay kusoo qaadanayaan, waa lasoo qaadaa, waxaa lagu damgareynaa Libya oo kale iyo meelaha Soomaaliya oo kale iyo meelaha uusan ka jirin. Laakiin waxaa kaloo la sheegay dowladda xataa Talyaaniga kolley sida oo qoraalka iyo cilmi baarista aan sameeyey in waagii la dhisaayey jidkan dheer isku xiro, maxaa adiga waxay ahayd sideetameyadii dhammaadkoodii inay bilaabatay, intii nacam dowladdii militariga aysan dhicin oo waqtigii, laakiin ay sii liicliicaysay ay u dhoweyd, oo weliba jidkaas beelaha dhexda ku aadan in hoostooda in lagu duugay, nacam laamiga dheer oo isku xiro Soomaaliya. Marka waa wax soo socday runtii muddo dheer. Marka markaas horta runtii markaan Talyaaniga tegey aadaan u baqaayay.
Of course.
Waxaan islahaa armaa maafiyadii Talyaaniga intay ogaadaan waxaan inaa cilmibaaris sameyn amay ku dilaan moogta. Marka intaa iska fiirinaya. Kadibna maxaa la yidhaahdaa iyo Nairobi marka anaa go'aansaday inaan Soomaaliyana imaado, oo waxaan tegey ilaa iyo Ceeldheer iyo because waxaa jiray haaman oo Mareeg agteeda lagu sheegay laba haan inay oo soo caariso badda ka soo baxday inay yaalaan. Marka uma dhawaanin because ma ogi wax ku jiro, laakiin at least waxaa waaye waa la ii sheegay oo dadkii aan wareystay
Sawirro ka qaaday?
Sawiraha waa helay. Iyo waxaa kaloo jiray markaas organization inta ka furnaa, laakiin hadda aanan jirin, oo DBG la dhihi jiray, Daryeel Bulsho Guud, oo arrimahaas ka shaqayn jiray, oo runtii waxaa waaye haamo badan oo soo caariyey xataa waxay ku sameeyeen, way shireen, way shileen oo waxay ku shileen wax oo glass ma arkin oo fiber glass ay ku dabooleen si aysan, because wixii way ruujinoobayaan banaanka markay yaalaan, qoraxdii ku dhaceyso, cusbadii baddaa ku dhaceyso, marka way daxalaysanayaan, kadibna wixii ku jirayaa soo bixi kara. Marka kuwaasoo kale ah waxaan runtii waxaan la sameeyey interview badan, waxaan kaloo wareysiyaal la yeeshay dhaqaatiir ee waddanka ka shaqeynaysa, because markaas waxaa soo badanayay in ay ii sheegeen horta, maana ogeyne, in nacam dadka uu kusoo badanayo kansarka xilligaas. Haddana dabcan wuxuuba waaba farihiyuuba ka batayba kansarka. Marka cilmi baaristaas markaan sameeyey runtii waxaa ii soo baxay in ay ku jiraan Soomaaliya sumahaas meelo badan oo qaarna la duugay oo ay ku duugan yihiin maabkii iyo wixii, waxaana lagu soo actually lagu daabacay cilmi baaristaas Horn of Africa Journal oo kasoo bixi jiray University of maxaa la dhahaa jaamacad ku taala New Jersey, oo Horn of Africa Journal lagu soo daabacay cilmi baaristaas. Marka waxaa ku jiro sawirad Haa, sawiradiyaa ku jiro oo haamankii kuwii ay sameeyeenaa ku jiro oo iyaga ay iisoo direen email ahaan markaan laabtay kadib wixii ay ka qabteen.
Adi aa suubisay?
Marka runtii waxaa waaye cilmi baaristaasna runtii saasay ahayd. Kadib xataa ayaan aan mar hadda dhowr sano laga joogaa waxaa ila soo xiriiray oo PhD professor ah jaamacad Yurub ku taal wax ka dhigo oo cilmi baaris ka sameynayay. Wuxuu soo helay magacayga, markaasuu yidhi: "Adiga miyaa Twitterka iigu soo qoray messagekiisa? Adiga miyaa qofka oo cilmi baaristaas sameeyey? Haa, ma ila wadaagi kartaa?" Marka waa la wadaagay. Marka waxa waaye waxaa kaloo jiray xilligii tsunamigii inay haaman badan soo baxeen dhinacan Puntland iyo oo badda ka soo baxeen. Marka runtii waxaa waaye meelo badan oo Soomaaliya oo waxaa jiro uu jiro tuunkaas inay qaarna ku duugan yihiin, qaarna ayba soo caariyeen.
Soo caariyeen.
Ha, oo banaanka soo dhaceen. Laakiin nasiib darro waxaa waaye ma la helin maaragtay scientistayaal fiican oo test ka qaado. Xataa ma ogtaa waa la dabageli karaa meeshay ka timid originally iyo waddankii ay ka timid, nacam intuu wuxuu intaysan daxalaysanin oo burburin, sababta waxaa wasaq walba waxay leedahay serial number ay leedahay, number ku qoran meeshay ka timid sheegaya marka la baaro. Marka nasiib darro waxaa waaye haddii maaragtay markaas baaritaankaas la heli lahaa scientistayaal fiican, nabadna ay jiri lahayd, waa la samayn lahaa in la raadiyo meeshay ka timid, waddamadaas xataa la dacweeyo, iyagu dacwaha u qabsadaan ciddii contractiga uga soo qaadatay. Iyo marka Soomaaliya iyo runtii waxaa ugu badan Lebnaan, meelaha oo sunta aadka loogu daadiyey.
Shubay.
Loogu shubay oo markaas aan ogaaday cilmi baaristaas aan sameynayay in nacam Lebnaanna aad maaragtay loogu shubay iyadana markaas meelaha aan dowlad xooggan ka jirin ama dowladaha daciifka ah oo markaas sii daciifaya oo kale laga faa'iidaystaa in lacag la siiyo kuwa markaas dowladda joogo oo kadibna maxaa la yiraahdaa sunta lagu daadiyo. Iyo xataa markab oo waxaa jiro ku degay baddeena oo kasacad loo dejiyey oo ay ka buuxday Sun.
Sunti. Macal markabkiiba looga sabrabo.
Macalaa markabkii, haa.
Because sunti.
Wuxuu wada haa ka daran. Marka runtii waxaa waaye waa cilmi baaris oo waxaa waaye qoto dheer waaye.
Dhaxalgal ah. Una baahan runtii in light badan lagu share gareeyo.
Aad iyo aad.
Anigaan intaan soo sano isnaqaano xitaa maan ogeen cilmi baaristaas inaa suubisid. Marka Ilaahay ajir ha kaa siiyo. Annaga laftigeena shaqo badanaa noo taala inaan cilmi baaristaas oo kale sii wadno oo lasii baaro, lasii ogaado ayaa lanooga baahan yahay. Waa hagaag. Aan usoo laabano SomGem, urur runtii 10 sano iyo 11 sano soo maahan?
10 sano, haa.
10 sano uu jiraa.
Iyo xoogaa, haa, 11
Uu jiraa. Shirweyne ayaad adinku u dabaaldegaysiin 10 years of SomGem, oo SomGemna waxaa loo soo gaabiyey Somali Gender Equity Movement. Maxaa idinku dhaliyey inaad suubisiin hay-addan?
Hay-addan horta waxay ku bilaabatay si maaragtay runtii aanan loogu talagelin ama aanan loo qorsheynin. Waxaa dhacday in Facebooka lasoo dhigay sawiro shir Minnesota ee lagu qabtay oo xisbi, maxaa la yidhaahdaa, xisbi siyaasadeedna maaha, laakiin waa political organization ama hay-ad siyaasadeed oo Gurmad Party ee la dhihi jiray lagu aasaasay magaalada Minneapolis. Markaas aniga intaan joogay. Marka sawiradii marka lasoo dhigay yaa waxaa soo baxday kulligooda rag inay yihiin oo hal gabar aysan ku jirin.
Sax.
Marka waa u qoray, waxaa irsay ku dhici kartaa in 50% bulshada ay ka maqan yihiin meel. Marka waxay ka hadlayeenna markaas waa marka uu soo baxay dowladdu ay soo saartay ee markaas jirtay qoraal oo Vision 2016 ee la dhahayo oo aragtida 2016-ka oo dowladdu ay soo saartay waa 15-kii markaas or 14-kii dhammaadkiisa meelahaas.
Waa dowladdii Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh one. Kow, haa.
Koowaad.
Haa, bes marka waxay dhaheen maya, waa casuunay gabdho, maxaa laakiin way mashquuleen oo waa imaan waayeen. Waxaa idhi ma ahan casuumad inaa casuuntiine, waxay ahayd horta inayba qayb ka yihiin dhismaha nacam ururkan Iyo abaabulka.
iyo abaabulka. Abaabulka.
Iyo maxaa la dhahaa dhismaha. Marka waxaan dhahay casuun, marka casuunto macnaheedu waxaa waaye kaale oo waa hadlaaya dhegeyso, laakiin qayb kama ahan taas, ka qayb qaadasho lama dhaho. Tii marka iyadoo ay dhacday ya haddana wax yar kadib waxaa dhacday in madaxweyne Farmaajo oo markaas ahaa ra-iisul wasaare hore una tartamayey jagada madaxweynenimada oo uu madaxweyne noqon doono inuu tegey Toronto. Toronto markuu tegey daduu la kulmay, dad tiro badan horta ma ahayn, adigoo 25 qof ilaa adiga in 30 qof ka yaray ahayd oo dad maaragtay ay coffee iyo isla cabeen oo ay ka hadleen. Marka waxaa soo geliyey, Allah u naxariistay, Cabdi Xoosh. Wuxuu soo geliyey, waxaan ka hadlaynay visionka Soomaaliya, iyagana intoodaas iyagana hal gabar kuma jirin.
Wow, wixii iskaashadeen.
Markaasa waxaa iri bis waaya iri raggiina Soomaalida waxay og tahay inaad tashateene, annagana haween haddaan nahay waa inaan isku tashanno. Marka hadda kadib shaqo maba isku lihin, maca salaama, ma ogtahay? Aan u qoray Facebook waay. Markaan qoraya marka waxaan iri habeenkii, maxaa samaynaysa inabay ilaan hadda waxaa tiri shaqa ma isku lihine oo waxbaa annaga haweenka haddaan isku tashanaynaayo hoodii gelid waxaa samayn doontaa. Marka anoo iska fikraya marka habeenkii intaanan baseexanba waxaa igu soo dhacday, waxaan idhi Facebook page sameey, Vision 2016 for Somali Women aan ku qoray. Waxaa casuumay gabdhaha aqaanay oo Dhaqdhaqaaqyada iyo activismka iyo ku fiicnaa intaa aqaanay oo dibadda joogeen intooda badan iyo ama dalkaa joogeen aan u diray. Marka openna waa ka dhigay in qof walba oo qofkuu rabo isagana casuumi karo. Saasay marka gabdhihiina intay yaqaaneen, mid walba intay taqaaneen, markaan soo kacay kumanaalaab ku jirto meesha. 3 bargudood waxay gaartay 8,000 ma arkin oo haween ah. Marka markaasaan waxaan idhi, okay, marka inaa baahiyaa jirto in wax la qabto waaye. Marka horta markaasaa marka gabdhihii meesha soo galay, intii ugu qaar firfircoonoo ku jiray oo aanan is aqoonin, wadamada kale kala joogo, iyo gabdha aan aqaanay oo gabdho aqoon loo kartile ahaa. Aan waxaan idhi, okay, marka inaan samayno waaye wadatashi oo arrinkan inaan wax samayno waaye haweenka. Saas horta asaaskaas meeshaasu ka bilowday oo Somali Gender Equity Movement oo aan ku daahfurnay Minneapolis, Minnesota 2015-kii. Kadibna waxaan sameynay ololo fara badan oo gaar ahaan doorashadaas oo doorashadii 2016-kii ama 2016-kii, ololo aada u ballaaran aan sameynay. Waxaan shirar ku qabanay Toronto, Minneapolis, Oslo, Norway, Nairobi. Magaalada Muqdishona waxaan ku qabanay shirweyne weyn oo haweenka oo 100 iyo xoogaa haween ay kasoo qayb galeen, oo markaas waxaa jiray hotelkii Makal Mukarama aan ku qabanay, oo dhammaan runtii haweenkii maaragtay waxgalka ahaa, gabdho rabeen inay tartamaan aan meesha isugu keenno oo shir weyn aan ku qabanay. Marka kaasna waxaan kaloo oo bilownay in hay-aduhu ay isla shaqeeyaan. Inta waxaa waaya qolo walba waxeeda yaray gooni u samaystaa, dadkay casuumataa. Marka annaga maadaama aan cusbayna, lacagna aanaanba ka raadsanin deeq bixiyayaal, sababtoo annaga waxaan diidaynaba in la dhaho haweenkan ma arkin oo ololeynayo qaylinayo lacagaa la soo siiyey. Haa, marka ma rabin inaan noqono NGO kale. Waxaan niri maadaama aan movement nahay, annaga dad waxaan nahay isku filan oo shaqaysto, waxaan sameynaynaa, gelinaynaa waqti in aan annaga maaragtay hawsha aan qaban. Marka waxaan la markaas la xiriirnay hay-ado inta joogo oo lacag haysto. Aan yidhi, hay war lacaga haysin, annagana waxaan haynaa fikirkii, aan isku darsano, aan samayno maaragtay partnership. Marka wuxuu ahaa shirweynahaas mid saddex urur ay iskala qayb gashay, oo Somali Gender Equity Movement iyo Soydan iyo maxaa la yiraahdaa Somali Soydan waxay ahayd Somali Youth Development and Center something like that, oo waxaa aasaasay Cusmaan Macalin Shaatax, iyo Somali Women Leadership Initiative oo Caashiyaad iyo oo Sawaali. Marka saddexdeenaasaa isla sameynay shirweynahaas. Marka laakiin annaga waxaa sameynay qabanqaabada shirka oo dhan iyo casuumadii dadka, wixii oo dhan, hawsha annagaa qabanaynay. Marka saasa horta aan ku sameyn. Marka waxaan nasiib u yeelanay marka inaan dowlad goboleedyadana aan tagno oo madaxda dowlad goboleedyada inaan xataa maaragtay warqado gacanta ka saarno, qaar aan la kulanno, aan ka codsanayno inay dhowraan kootada haweenka. Oda dhaqameedyada iyo sidoo kale iyaga waana la kulanay. Waxaan kaloo sameynay videoyaal oo loo diraayo maaragtay la leeyahay gabdhaha iyagaa maaragtay waddanka iyo communitygaba anfacayo, waa inaa maaragtay gabdha soo saartaan. Adiga ololihii iyo alxamdulilah horta waa lagu faa'iiday oo 2016 xildhibaanadii soo galay waxay ahaayeen markaas 14%, waxay noqdeen 24%. Sidoo kale aqalka sare oo cusbaa oo isagana aan u ololeynayna, sidoo kale iyagana 24% kale soo gashay isagana, oo runtii waxaa waaye wuxuu ahaa ololo oo waxaan u bixinay U Hiili Haweenka. Maybe inaa xasuustid markaas waa ku jirtay. Ha, marka runtii waxaa waaye iyo maxaa la yidhaahdaa in la helo haween badan oo ololeeyo banaanka lasoo dhigay. Marka runtii waxaa waaye ilaa markaas marka aan wadnay howlaha, laakiin waxaa istusnay haddana markii dhowr sano kadib, waxaa doorashadu waa 4ta sanaba mar. Marka sanadka ku horeeyo waa dhaqdhaqaaq la bilaabaa inta badan Soomaaliya. Marka waxaan nidhi maysaan ma anfacayso, waa inaan ku darno waxyaabo kale. Marka waxaan boardkeen wuxuu go'aansaday in lagu daro Dhab u heshiin iyo nabadeynta iyo xalinta khilaafaadka oo aan ku kordhinay, maxaa la yidhaahdaa, adiga 5 sano kadib. Waxaa kaloo sameyna anaga aan xiriir la leenahay dowlad goboleedyada, haweenka joogo oo ururada haweenka jiro. Waana tagnay runtii qaar badan oo ka mid ah, waa la fariisanay. Xitaa Somaliland aan tagnay 2016-kii doorashada kadib, oo ururadooda haweenka aan si gaara oo gooniya aanan public ahayn aan ula fariisano oo aan kala hadlaynay, maaragtay, waxyaabaha sida looga faa'iiday kordhinta ay korortay kootada haweenka oo baarlamaanka oo at least 10% ay ku darsootay iyo waxa qaabkii aan isticmaalnay inay iyagana, maaragtay, ay kootada haweenka, maaragtay, u ololeeyaan. Marka runtii waxa waaye waxaan ku darnay kadibna tababaro oo la xiriiro xalinta khilaafaadka iyo xataa bogsiimada oo traumada, wax iyadoo la isticmaalayo method ama maxaa la dhahaa, fikir cusub oo loo yaqaano, waxaa jira wax oo circle process la dhaho oo meerto ah, wareegto, oo, maxaa la yiraahdaa, laakiin leh sharciyo iyo habdhaqan, hab dhismeed loo isticmaalo. Marka tii oo aniga tababaro badan aan xagga kusoo qaatay, kana qayb galay kuna isticmaalay, yaa waxaan ku daray dhaqankii Soomaalida ku dabaqay. Waxaa marka kasoo baxday in, maxaa la yiraahdaa, aan isku darno kow waxa la isticmaalaya aaladaha inay yihiin aalado Soomaali, nacam, wax dhaqankooda saameyn ku leh, sida, maaragtay, haantoo kale iyo dhiisho, wax la yaqaano waa soo maaha, iyadiyo qori ah oo yar in la isticmaalo aalad ahaan, in, maxaa la yidhaahdaa, waxa dhexda la dhigayo oo kale wax dhaqankeena ku salaysan oo cawda darmo yariis ah oo la falkiyey oo cawda kale nooc ah laga dhigo, in waxyaaba iyadoo marka dhaqankiina dadkiina wax ay yaqaanaan ay arkayaan, kutubka Qur-aanka in meesha la dhigo, calanka in meesha la dhigo, oo wada hadalka. Marka waa dialogue ama wada hadal oo dadkuna ay u siman yihiin, isla markaasna la baraayo qaabka loo wajaho, loo isticmaalo circleka naftigiisa, si dadku ay u yeeshaan wada hadal dhab ah oo xal ay u gaaraan, xalkaasoo, maaragtay, ay ku xalinayaan dhibaato jirto. Waxaa kaloo uu fiirinayaa dhaqanka Soomaalida, qaabka uu u xaliyo khilaafka iyo gaar ahaan waxyaabaha haweenka tacadiyadooda la xiriiro, iyo sidii, maaragtay, in lagu dabaqo. Okay, maxaan ka bedeli karnaa? Sababto ah waxaan ognahay markii qof uu dembi galo, xitaa hadduu qof dilo, qofkii wax dilay inaanan xataa la weydiinin sababta uu u dilay, unless obviously maxkamad in la geeye maahane. Laakiin caadiyan marka xeerka Soomaalida oo xeer dhaqanka marka la isticmaalayo. Marka sidoo kale nin hadduu gabar kufsado inaan, maxaa la yidhaahdaa, aan la weydiinin, mas-uulna la saarin.
Ama lagu qasbaba gabadhii inuu Guursado.
inuu guursado. Exactly.
Anada trauma kale ah.
Trauma kale. Marka traumadaas, traumooyinkaas iyo waxaasaa marka waxaan iyadoo traumadiina laga hadlaayo, yaa haddana dhaqanka laftigiisa waxaa laga hadlayaa daldaloolada jiro. Maxaa marka soo baxaya? Inuu daldaloolo jiro oo dhaqanka, nacam, uusan markay timaado haweenka iyo arrimahooda in aanan runtii, maxaa la yidhahdaa, sidii la rabay aanan loo xalinin. Marka waxaa ku dabaqna marka waxaa la yidhahdo restorative justice framework, oo ah in dadku markii ay wax dhacaan, especially markay bartaan qaabka loo isticmaalo meertada, in ay ka hadlaan not only, ma arkino, familygii, laakiin in la isku keeno xataa deriskii, ilaan dadkii saameynay ku leedahay. Maanta haddii gurigan gabar xaafadan lagu kufsado, iyada keligeed wax ma gaarin, wuxuu gaaraa xaafadda dhan, faamiliyada dhan. Sababtaa cid walba oo gabar qabta waxay dareemaysaa inaysan ahayn safe, ma ogtahay? Marka communitygii iyo dadkii ay saameyn ku leedahay, ha ugu xoog badnaato qofkii dhaawaca gaaray iyo familigeeda. Laakiin marka in qofkii dembi falka galayna uu ogaado inuusan qofkan Dareenkiisi, waxa xanuunka uu qofka u geystay, qofka faamiligiisa xanuunka uu u geystay, deriska xanuunka, nacam, inuu qofkiina fahmo naftigiisa. Sababtoo annaga hadda waxaa laga yaabaa markuu oo qof wax kufsado inaan xataa weligiis la weydiinin oo lacag intii la isku daro odayaal ay kala qaataan, haada wasalaam. Birina inuu sameeyo Ha, wixii oo xataa kuwa waxaa jiro dad dilo oo diyo laga dhiibo.
It's the same mistake.
Waxaa la ii sheegayay ayaan mid lix dilay qof.
Lix qofood?
Ha, marba mid. Weligiisna aanan mas-uul qaadin, sababto waxaa waa mar walba lacagaa la arunaa.
Waa la dhiibaa.
Diyaa la dhiibaa. Marka iyo hooyooyinka, nacam, oo wiilkooda hadda waxaa ku jirtay cilmi baarisyadaas markaan sameynayna, because intaanan sameynin frameworka naftigiisa oo meertada, waxaan sameynay focus group discussions oo aan ku ogaanay more. Marka waxaa jira hooyo waxay tiri, maaragta, aniga wiilkeyga laba waa mid waxaa waaye waxaa la dilay wiilkeeda. Wiilka waxaa dilay nin xaafadda degan. Waxaa dhacday wiilkii markii la dilay ciddiisii iyo waxaa kulmay, nacam, dhaqankii iyo waxaa kulmay kii wax dilay Dhaqankiisa.
Iyo kii la dilay.
Markay kulmeen marka waxaa jirtay marka in hadda ka hor cidda oo wiilkeeda dishay iyagana qof laga dilay oo aan weli loo gudin. Marka waxaa la yidhaha la isku tuuro. Marka waxay tiri mar walba oo aan salaad dukanayo la igalamana tashanay tiri, mana la ii sheegin. Ma fahamtay? Iyagaa go'aankaas gaaray. Marka waxay tiri salaada markaan tukanayo mar walba waxaan soo xasuustaa waxaa i hor imaaday wiilkeyga. Marka taasi maxay ku tusinaya? Sidoo kale waxaa jirtay maamo iyadana ninkeeda uu dilay nin xaafadda la degan. Wuxuu tiri ilmahaygi waa ka raray magaalada dhan. Waxaan geeyey meel kale, sababtoo ah ma rabo inay ogaadaan ninkan inta degan inuu aabbahood dilo oo beri iyaga ay dilaan. Ma fahamtay? Marka iyadana saasoo kale waxay tiri, maxaa la yiraahdaa, ciidahiyaa isku tegaayo, waxaa leeyahay waa kala qabnaa. Marka xitaa waxaa laga yaabaa wixii la kala qaato inaysan soo gaarin dadkii Faamiliga hoose oo dhib ku gaaray.
Familiga hoose.
Marka tan waxaa waaye xalin oo lagu xalinayo not only khilaafka keliya laakiin iyo nabadeynta keliya maahan, laakiin lagu xalinayo also waxyaabahan dhibka ka jiro dhaqankeena iyo qaabka uu ula dhaqmo xalinta, maxaa la yidhahdaa, khilaafka. Marka tababaradaasna waxaan dhowr tababaraan sameynay oo aan ka sameynay qaar Muqdisho, dowlad goboleedyada xataa maaragtay qaarkood, qaarna weliba noo dhimayin, sida maaragtay Galmudug oo kale, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed aan ka sameyn. Runtii aadna loola dhacay. Marka runtii waxaa waaye mar walba waxaan kusoo kordhinaa waxyaaba aan isleenahay waxay ka bedelayaan dadka wax badan oo u baahan maaragtay in wax laga qabto.
Dhowaantan shirkii caalamiga ahaa oo aa qabateen, dad badan baa ku casuumteen. Nasiib darro waa kasoo qaybgeli waa maqnaa. Laakiin tiimkeenaan soo dirnay, awood baa nagu siiseen runtii. Ulajeedkii ugu muhiimsanaa aad gaarteen maxay ahayd?
Horta shirkaas waxaa ugu dhaliyey waxay ahayd, ma aqaan inaa xasuusatid, hadda dhowr sano ma jirin shir weyn oo caalami ah oo haween Soomaaliyeed ay isugu yimaadaan oo ay ka tashadaan mustaqbalkooda iyo maaragtay meesha jihada uu waddanka u socdo iyo iyaga doorka uga aadan iyo waxa ay samayn karaan. Marka maadaama 2017-kii ay ugu dambeysay, 18-kii ahaa, 18-kii ahaa shirki may
18-ka, 19.
Haa, ugu dambeysay, I think 18-kii inay ahayd shirka markii la qabtay ay ugu dambeysay shirweyne, ama xataa hadday 19-kii ahaydba, baahiyaa jirto. Teeda kale waxaa waaye shirarka la qabto, sharciyada la sameeyo, waxaa moodaa inaanan la dhaqan gelinin. Marka runtii waxaan nidhi bal hala isku yimaado, aan isku keeno maaragtay haween Soomaaliyeed, hogaamiyaal ah, dad wax bartay oo khibrado gooniya leh, dad maamul wanaagga ka shaqeeya, dad kala duwan oo khibrado kala duwan leh, oo runtii dowlad goboleedyada waxaan ka keennay gabdhaan ka keennay. Dibadda ma arkin oo inkastoo ay nambarka uu yaraa una badnaayeen Maaragtay East Africa, laakiin xoogaa aan ka keennay in bal la isku yimaado oo sidii maaragtay ujeedkiisana waxay ahayd, maadaama maxaa la yiraahdaa, in kor loo qaado hoggaanka haweenka, gaar ahaan dhanka maaragtay maamulka oo maamul wanaagga ama waxa governance-ka la dhaho iyo hoggaanka iyo protection sidai u heli lahaayeen ama maaragtay difaac oo dhanka sharciga, dhanka maxaa la yiraahdaa gabdhaha yaryar dhibaatada gaarto, in maxaa la yiraahdaa sharciyada lama baas gareeyo marna, oo waxaa waaye dhowr sharciyaa la isku dayay iyo siyaasado weli baarlamaankii ay yaalaan qaar badan oo aanan maaragtay weligood la ansixinin. Marka sidii sharciyadaas iyo loo ansixin lahaa. Marka runtii waxaana ka soo baxa waxyaabo badan oo wax ku ool ah oo aan rabno qaarna inaan annaga dhaqan gelino, qaarna dabcan ay annaga naga wen yihiin oo ay u baahan tahay inaan xiriir la sameyno oo nagala shaqeyso dowladda, gaar ahaan maaragtay wixii la xiriiro dhanka sharciga, dhanka maxaa la yiraahdaa in la baas gareeyo sharciyada baarlamaanka yaallo, in maxaa la yiraahdaa la helo sidoo kale cod haween oo bannaanka yaallo, oo haweenka laftigooda inay iska doortaan guddi u ololeeyo sidii haweenku ay miisaska wadatashiga iyo go'aan gaarista ay qayb uga noqon lahaayeen, sidii ay usoo bixi lahaayeen haween badan oo maaragtay iyo gabdho badan oo dhalinyaro ah oo maaragtay ka qayb galo, ama ha noqoto gaar ahaan dowladda hadday noqoto heerarkeeda kala duwan iyo baarlamaanka iyo wasiirada iyo maaragtay agaasimayaal. Hadda waxaa arkaysaa waxaa jiro dhowr iyo maaragtay 25, 26 wasaaradood, hal ma jirto wasaarad oo ay gabar ka tahay agaasimo guud. Marka jagooyinkaasoo kalena waa jagooyinka lagu koro oo kor loogu sii kaco oo maaragtay maamul wanaagga iyo waxyaabo badan laga barto. Marka runtii waxaa waaye howlahaasa ay ku saabsanayd. Waxaana rabnaa sidoo kale inaan ballaarino tababarka aan ku sheegayo hadda oo meertada, asagana inaan gaarsiino meelo badan iyo dad badan. Marka runtii waxaa baahida weyn oo jirtaa waxay tahay in la helo gabdhihii inay qayb ka noqdaan miiska go'aan gaarista iyo maaragtay jagooyinka dhexe oo maamulka oo heerarka kala duwan, ama ha noqoto heer deegaan, ama ha noqoto heer dowlad goboleed, ama ha noqoto heer federaal. Marka runtii waxa waaye waa mid u baahan iskaashi aada u badan. Marka waxyaabo badanaa runtii ka soo baxay iyo in la helo gabdho meel walba joogo, gaar ahaan qaar dowlad goboleeda joogo, qaar federaalka joogo, oo isla ololeeyo oo u ololeeyo arrimaha muhiimka ah ee haweenka iyo sidii maaragtay loo heli lahaa sharci. Marka hadda waxaan rabnaa olole inaan bilowno oo sharci aan u bixinayno Sabrina Law, oo gabadhii yarayd oo dhowr iyo toban jirka ahayd la dilay, sidii loo jirdilayay ku dhimatay, loogu magac daraayo, kaasoo maaragtay runtii aan rabno inuu noqdo, because wuxuu markay weji iyo magac leeyihiin waa ka duwan tahay Marka kale.
marka kale.
Marka waxaan rabnaa in oo qaybtaasna aan ololaheeda inaan bilowno haddii Alla idmo.
Insha Allah tacaala. Isleedahay markaad fiirisid, ii sheeg, mucaarad haddaa fiirisid, muxaafid haddaa fiirisid, nimanka Soomaaliyeed oo keliya cararayaan. Kheyraa arkaysaa, mase Farmaaja arkaysaa, mase ii sheeg Siciid Deniya arkaysaa, you name it, Sheekh Shariif and all of them madaxweynenimay rabaan inay u tartamaan. Kumana fikirayaan inay ma arkino asxaab oo gabdho ku jiraan ay suubsadaan. Siday tahana dowladda laftigeedana waaba ka hadashayoo wasaaradahoo dhan ba hal gabaraan ku leenahay, agaasimeyaalna haba sheeginba. So dumarkana kootadii loo doodayey doorashadan dambe oo Xasan Sheekh kusoo baxayay way ka liidatay markii uu xilka hayay Madaxweyne Xasan Sheekh oo hore. Marka taasna waxaad u malaysaa nasiib darro runtii iyo dib u socosho inay nagu dhacday. Soo ma fiicna hadda laftigooda maamula iyo maxaa la dhahaa dadkan madaxweynenimada u tartamaayo In lala xisaabtamo oo la dhaho madaxweynimaaba u tartamaysaa, si annaga laftigeena dumarka lagu taageero, gabdho laftigeena xisbiyadiina inay kasoo muuqdaan waaye. Number one, dowladda laftigeedana in ma arkino ay mas-uuliyad iska saarto. Bal ka waran arrinkaas oo kaleeto, miyay sooma ahan inaad u ololeysiin?
Wala horta annaga intii oo karaankeenna waa ololeynaa. Horta hadda waqti waxaan ku jirnaa ka duwan waqtiyada, sababtoo ah waxaa waaye ololaha maogta waa inuu leeyahay target, meel uu u socdo. Haddii aadan ogeyn nooca doorashada, ololo ku habboon ma samayn kartid.
Sax waay.
Sababtoo ah waxaa jiro haddii ay tahay doorasho qof iyo cod la qaato, taas waa la yaqaanaa meesha loo raaco iyo sida loola xisaabtamaya. Inkastoo hadda tii xataa ka dhacday gobolka Banaadir haweenka ay ku dulman yihiin, sababta waxa waaye waxaa jiro sharciga oo axsaabta oo dhahayo xisbi walba kuraastiisa 30% ugu yaraan Waa inay gabdho yihiin.
inuu gabdhaha siiyo.
Taas ma dhicin because waxaa jiro axsaab aanan keenin numberkii looga baahnaa, laakiin waxaanan jirin cid kula xisaabtamayso. Waxaa ku qoran guddiga maaragta doorashooyinka inay kula xisaabtamaan, laakiin waxaa loo baahan yahay cid ka madax bannaan oo ilaaliso in maxaa la yidhahdaa qoondada haweenka haddii ay tahay waaye qof iyo cod oo kale. Sababta waxa waaye marka ay liiska gudbinayaan waa in horta liiska ay ku jiraan magac walba oo saddexaad inuu maxaa la yidhaahdaa uu noqdo haween, hadhowna lagula xisaabtamo. Laakiin haddii faraha looga qaado, dabcan hadhow intii ay heleen kuraasta ay heleen, hadday let's say ay heleen 10, waxaa laga yaabaa inay shan ama lix ay siiyaan maxaa la yidhaahdaa maxaa la yidhaahdaa inay ama tobankaba ama sagaal ama sideed ay ragga siiyaan, meeshii la rabay in maxaa la yidhahdaa at least saddex afar ay haweenka ay siiyaan. Marka waxaa waxyaabahaasoo kalaa jiro horta dhibaatada jirta ah oo ah hay'adihii iyo wixii u qaabilsanaa oo aanan iyaga laftigooda muhiimba u arkinba inay muhiim tahay in la dhowro.
Laakiin So ma ahan gabdhaha laftigooda inay abaabul hadda ay suubiyaan? Wixii hore tage, laakiin hadda iyo dan dowladda hadda jirto waxay rabtaa inay qof iyo cod naqato. Doorashaa ka dhacda magaalada Muqdisho, mid aan runtii aan aad iyo aad ugu soo faraxsanaynay ahayd. Doorashaa ka dhacday South West, sidoo kale aad baan u faraxsannahay. Haddana waxaa la rajaynayaa in wax uun ka bilowdaan Galmudug. Miyaynan ahayn gabar kastoo Soomaaliyeedna maqlaysana dhegaysanayso inay mas-uuliyad iska saarto? Maamul goboleed, gobolada ha joogto, qurbaha ha joogto, magaalada Muqdisho ha joogto, meel kastay joogtaba, gabadhii karti leh u naxayso ayatiinka waddankan, because gabdhaha laftigooda waayo shaqada dowladda ma eedeyn karno, mucaaradna ma eedeyn karno. Laakiin waxaa la rabaa annaga ina mas-uuliyad la isi saaro. Hadda Samjem oo kaleeto shaqooyin badanaa qabateen. Far keligeedna fool ma dhaqdo. Waxaad u baahan tihiin ciidamo infantry ah oo gabar kasta ay ku qaylinayso ninkeeda, wiilkeeda, kan walaasheed uu qabo, dhahaya caawa hadde qoontadii gabdhihii ma iska diyaariseen dhahayaan. Marka haddii ragga gurigoodiiba lagula xisaabtamaayo oo aan la dhehaynin Xasan Sheekh keliya iska celi, Sheekh Shariif xaasaskiisa haddaynan dhegta ugu sheegin iska celi Xasan Sheekh, Khayra xaasaskiisa sidoo kale, iyo all the mucaaradiintii, Xasan Sheekh xaasaskiisa iyo gabdhihiisaba ya ay qabsadaan, waxaan filayaa wax muuqdo in la heli karo, because gabdhaha way ka naxariis badan yihiin ragga Soomaaliyeed runtii. Inkastoo ragga Soomaaliyeed dacaayado xun ay noo geliyaan suuqa, ay leeyihiin gabdhaha meesha adinkaba ha is ammaaninina, laakiin aniga waxaan aaminsanahay gabadhii wixii loo dhiibay inay karaankeeda iyo waxqabadkeeda ragga wuxuu qabtaan ka badan inay u qaban karto ummadda Soomaaliyeed. Marka taabal ka waran.
Ma horta taas iyada laftigeeda waxaa leh layero kala duwan moogtahay, because waxaa waaye markii la yidhaahdo waxaa lagu tartamayaa xisbi, xisbigaas wixiina ay yihiin waxaan loo yaqaano uu qarsoon yahay oo Dadku uma codeynayaan Sacdiye iyo Xaliimo, moogta, xisbi u codeynayaan. Xisbiga marka liisuu leeyahay, waa tii haddaaya aan sheegayay. Problemka marka jiro waxay tahay xisbiyada horta inay number badan oo xubno ah ay gabdhuhu ka noqdaan waa muhiim, laakiin dhibaatada ugu weynaa waxay tahay axsaabtii laftigooda hoggaankoodii aan gabdho badan ku jirin, sababtoo ah nimanaa marka horeba aasaas, kabacdiyaa la recruit gareeyey.
Gabdhihii.
Ee gabdhihii oo la yiri soo gala xisbigan, waxbaa idinka dhigaynaaye, ma fahamtay? Marka structureka naftigiisa ah waxaa loo baahan yahay in la fiiriyo. Tan kale waxaa waaye oo runtii caqabad ah in haweenku aysan haysanin lacag badan oo ay siyaasad geliyaan, sababtoo ah xisbiga laftigiisa la register gareynayo yaa Lacag tiro badan waaye.
lacag badan.
Marka haweenkina ilmaheedii, waxbarashadeedii iyo adduunyo kalaa murug ku haysa iyo waalidkeed iyo ma dhahayso okay, aniga lacagtaanaan siyaasadda gelina. Waa raggu dabcan way ka lacag badan yihiin xagga dhaqaalaha haweenka. Laba waxaa waaye iyaga dhib badan uma arkaan inay geliyaan siyaasadda, markaas waxay aaminsan yihiin beri inuu soo ceshanayo wixiisi iyo wax ka badan. Laakiin haweenka kuma jirto taas ah beriyaa soo ceshanaa wixii aan geliyey iyo wax ka badan, oo nacam waxaa laga yaabaa inay haween badan ka dhowrsanayaan inay wax xadaan. Waxaan hantidan oo waa hanti umadeed, waa hanti dadweyne. Marka horta dhaqaalahaasna horta factor jiro oo waxaa waaye aanan la inkiri karin waaye, oo iyadana sabab meesha ku jirto waaye. Iyo dabcan waxaa waaye wacyigelinta bulshada oo aanan saraynin, oo maxaa la yiraahdaa, haddii la yiraahdo hadda maxaa la yiraahdaa gabaraa waxaa meeshaan loo magacaaba, waxaa laga yaabaa oday dhaqameedyadii iyo raggii qabiilkeedii iyo xataa kuwa ilma adeerteed run ah inay yiraahdaan ma annakaa gabar maxaa la yiraahdaa na mathali kartaa, ma og tahay? Inkasta oo laga yaabo inay ka cilmi badan tahay, ka karti badan tahay, ka caqli badan tahay, si walbaba ka daacadsan tahay. Marka horta waxaa jiro waxyaabo badan oo isku tegey oo haweenka haysto. Waana sida haddaay aan u sheego, iyaguna waxaa waaye zaaid waqti ay iskula ololeeyaan oo isku bartaan oo is aaminaan oo ma helaan.
Ma helaan.
Oo waa mashquulkii adduunkay ka bateen. Hadda ani adiga maxaa goorma is aragnaa? Isma arki waqtigii Ciriiri eh kaas qof walbo waa mashquul, waa ka mashquulsan yihiin ragga, waayo raggu iyagu aysan howl guri iyo howl ma arkin oo family aside marka dhaqaalaha laga baxo aysan ku xiriirin oo waqti firaaqadoodu ay ka badan tahay.
Isma arag.
Marka annagoo fiirinayno waxyaabaha ku xayndaaban oo dhan, haddana waa inaan fiirino sidii waxaan loo institutionalize garayn lahay ama maaragtay looga dhigi lahaa inay jiraan hay'ado iyo figaro u taagan inay dhowraan sharciga oo ay kula xisaabtamaan cidda mas'uulka ka ahayd. Hadda doorashada federaalka oo kale ololaheeda weli ma bilaabi karno, sababtoo ah hadda waa aragnay, hadda waxaa waaye dowladdiina waxay rabtaa madaxda dowladda inay doorasho iyo qof iyo cod ah. Mucaaradkii waa diidan yihiin. Qaar badan oo hadda inta haddaaya magacaawday axsaabtoodu ma register garaysno oo marka horeba ismay register garaynin. Marka waa wax u baahan wadahadal siyaasadeed oo in la isku afgarto meeshaan xaggee ka aadaynaa. Dastuurka dabcan waxaa waaye waxaa ka taagan qaylaa ka taagan oo la leeyahay maaragtay si saxa looma samaynin ama maxaa la yiraahdaa looma ansixinin ama lama yeelin ama lagama dhicin, maogtahay, oo ama looma dhamaynba oo maxaa la yidhahdaa dowlad goboleedyada qaaraa ka maqnaa. Marka waa wax u baahan su'aalo runtii rasmi ah oo fiican in layska weydiiyo. Horta sideedaba marka gaar ahaan aan ka hadlayno dastuurka, hadda waxaa waa dastuurkii 2012-ka, waxaa marka saxiixayaashiisa waa naqaanaa oo waxa waaye markaas ma jirin dowlad goboleedyo badan, Puntland keliya jirtay iyo dabcan Somaliland oo gooni goosad u taagnayd iyo dowladda federaalka oo ku meel gaar ahayd. Laakiin waxaa jiray saxiixayaal kula jiray oo sida Ahlu Sunna Waljamaaca oo kale iyo Galmudug oo markaas aanan ahayn Galmudug taan weyne ahayd, magaalada Gaalkacyo iyo nuskeed iyo Inyar iyo Xubin iyo Xeeb oo iyadana hal magaalo iyo wax yar ahayd.
Saxiixayaashu kuwaasi ahayn. And then waxaa waaye dabcan 825 qof oo qabiil lagu soo ururiyey maxaa la yiraahdaa ansixiyey. Waa la ogaa isaga laftigiisa qaabkii iyo loo sameeyey, oo runtii waxaa waaye doodo badan ay ka taagnaayeen. Haddana waxna waa laga isticmaalayay, waxna ilaa haddeertaan lama xalinin. Marka markii la dhaho dowlad walba oo federaal ah oo timaadana, mandatekeeda ama maaragtay waxa loo igmaday waxaa ku jira inay dhammaystirto dib u eegista dastuurka mid walba, kasoo bilaabo 2012-kii ilaa iyo haddeertaan. Hadda waxaa waaye dhowr iyo toban sano ku meel gaarkaas dastuurka ah aan ku jirnaa, inkasta oo dowladda Soomaaliya ay ka baxday ku meel gaarnimada. Labadaas laba iskeenayso ma ahan, oo waxaa waaye dastuurka ku meel gaar ma ahaan karo iyadoo dowladdii dowlad rasmi ah oo uu dalka leeyahay. Haddana waxaa waaye maadaama Soomaaliya aysan dhicin heshiis ama dhab u heshiin siyaasadeed oo kalsooni aan la isku qabin, waxaa moodaa mar walba in la leeyahay qofkaas meesha fadhiyo isagaa dastuurkii wuxuu raba ka samaystay camal, oo aysan jirin kalsoonidaas. Inkastoo aan ognahay dastuurkan ilaa iyo inta shir oo aan ka qayb galay oo wadatashi, and I'm sure adigana inaa ka qayb gashay, ilaa iyo 2000 iyo kasoo bilaabay 13-kii markaan soo laabtay ilaa haddeertaan xisaab ma lahan oo mar walba looga hadlayo. Haddana waxaa lagu leeyahay looma wada dhamayn. Marka su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay: yaa horta u dhamayn? Yayse tahay inay u dhammaadaan? Yaa waa iyase hay-adaha shaqada kule horta inayba dhammaystiraan dastuurka oo laga saaro? Marka waa kuwo u baahan waqti dheer oo gooni ah inaan ka hadalno, laakiin waxaan rabaa inaan soo celiyo haweenka haddii aan rabno in
Taas intaanan ka bixin, raallin ahowe, tan dastuurka, Madaxweyne Xasan Sheekh markii la dooranayay balanoo ku qaaday inuu dastuurka dhammaystirayo, qof iyo codna ka dhigo. Maamul goboleedyadana waxaa u joogo xildhibaano. Waa la dhamaystir, wadatashi badanaa jiray. Waxaa iga casuumtay xildhibaanadii hore Farxiin Muumin.
Ha, guddiga oo Dib u eegista iyo Dastuurka.
Guddiga, exactly. Ha, dastuurka. Marka shirar badanaa la qabtay, wada hadal badanaa jiray, maamul goboleedyada waa laga casuumay, juhdi badanaa la geliyey. All the time, ma og tahay, sidaa adduunyada Ilaahay sidaa rabtid ma naqanayso. So maarkino annaga waxaana loserin ah shacabka Soomaaliyeed. At the end of the day, nimankan siyaasiyiinta ah way imaanayaan, way baxayaan. Marka haddiiba la dhammaystiray oo ma arkin iftiin loo qaaday oo dhinacii baarlamaanka, iftiin labaadaa dhiman oo shacabka ah. Taas aan sugno. Haddii la rabo wax in laga bedelo, shacabka Soomaaliyeeda u dhiman in iftiin loo qaado. Dowladdiina ay isku dayeyso in ay ma arkin oo one person one vote la gaarsiiyo. Miyaynan ahayn in la accept gareeyo wax uun lasii daadihiyo?
Horta Soomaalida waxay tirahdaa, moogtahay, hasha baqaarka diidaysa meel daldalooshay ka daydaa. Mana jiro adduunka horta wax 100% la isku raaco. Taas waa wax caalami ah in aan, maxaa la yidhaahdaa, aysan jirin adduunka hal shay ama hal wax oo la isku wada raacsan yahay. Laakiin annaga waxa meesha ka maqanaa waxay tahay in la fiiriyo danta Ummadda iyo tan guudba.
ummadda.
Dhibka ugu weyn waxay tahay waxa waaye rag isfiirsanaayo oo xataa waxaan la isku ogolayn libinta, ma fahamtay? Oo haddaa maanta oo wax fiican sameeyo, qof uu qiraayo ma jirto. Mid walba wuxuu inuu baabi'iyo rabaa.
Xasan Sheekha Al-Shabaab la dagaalamay, laakiin buuqaa lagu furaa.
Ha, because waxaa waaye mid walba isagaa raba credit-ka hadhow inuu qaato Intuu isaga ay ka noo, laakiin waxaysan fahmaynin.
Inuu libinta qaato.
Adiga waxaa la yidhi, moogtaa, what goes around comes around. Wixii adiga kaa tago aday kugu soo noqonayan. Haddaadan adiga maanta aadan dhihin Sacdiyo shaqo fiican ay qabatay, waxaas iyo waxaasay qabatay, guushaasay gaartay, aadan u qorin oo aad tiraahdid Sacdiya wartaas waxba ma oga, wax ma samaynin, Waa tuugo, waa kan been iyo waxaa rabtid adiga ka sheeg. Ha ka yaabin adiga marka berri markaa booska Sacdiya aad joogtid in adigana aa heshid ammaan.
Lagu ammaano.
Haa. Marka dhibaatada ugu weyn oo Soomaaliya haysatana waxay tahay maanta inuusan jirin hal qof, maaragtay, hal gaar ahaan ragga oo la dhahaayo qof hebelaa, maaragtay, qof fiican ah, because kulli mid walba kan kaluu ku mashquulsan yahay, mid walba kan kaluu wax ka sheegaa dadkii. Marka mana jirto adduunka waddan aanan lahayn dad badan oo hero ah, dad badan oo daacad ah, dad badan oo wanaagsan, laakiin wanaaggiyaanba la isku ogolaynba. Marka horta unless aan bedelno horta dhaqankaas, iyo sidoo kale iyadoo aanan laga heshiinin waxyaabaha waaweyn oo masiirka ah oo dalka, because waxaa waaye, maogtahay, dadku waxay wax isla samaysan karaan markay is aaminsan yihiin. Marka vision iyo aragti dadku ma wada yeelan karaan haddaysan isku kalsooneyn.
Sax waay.
Marka kalsoonidaas horta in la dhiso waa muhiim. Gaar ahaan inay dhacdo Soomaaliya labo, maaragtay, dhab u heshiineed, mid siyaasadeed oo siyaasadda laga heshiinayo iyadoo laga fiirinayo war maxaa kulligeen dan noo ah, naad maxaa hebel dan u ah iyo qofka kursiga ku fadhiya maxaa dan u ah, laakiin maxaa annaga waqtiga dheer, mustaqbalka dheer, maxaa dan noo ah. Taas horta meesha way ka maqan tahay. Tan labaadna waxay tahay mid bulsho, sababto ah bulshadu haddaysan iyagu isjeclayn oo ay isku ciil isku qabaan oo isku xanaaqsan yihiin oo isximinayaan, meel ma gaari karaan.
Sax waay.
Because dadkaas bulshada ka mid ah waa kuwa madaxda noqonayo oo meesha tagaayo. Marka hadda markii aan haddaay waataan mar aan kuu sheegayo aan ku lahaa hanaanka dhab heshiinta qore dadkii qoreyaan ku jiray, waxaan sameynay wada tashiyo badan oo dhammaan dowlad goboleedyada iyo meel walba aan tagnay. Marka dadka waxaan la kulmaynay, bulshada rayidkana waa la kulmaynay gooni, dowladdana dadka ka tirsanna gooni aan ula kulmaynay. Marka waxaan xasuustaa wareysiyadii aan sameynaynay qaar oo mar aan tagnay dowlad goboleedyada mid ka mid ah, qofaa wuxuu yidhi annaga iyo reer hebel colaadeenna waxay bilaabatay 1800 iyo xoogaa.
Gartay.
Adiga imagine marka 1800, asaga iska dhaafay, aabihiis xataa ma jirin, ma ogtahay?
Iyo awowgiisba.
Iyo awowgiis xataa, ma ogtahay? Marka waxaad dareemaysaa inuu jiro dhowr jiil oo, maxaa la yidhaahdaa, naceeb ah oo aanan is aaminsanayn oo colaad isku qabo oo, maxaa la yidhaahdaa, is arki karin. Marka haddaanan waxaas la xalinina oo, maxaa la yidhahdaa, dadku aysan is aaminin, aysan, maxaa la yidhahdaa, naceybkaas iyo taraamadaas ku jirto, markaas waa waxaan waxaa waaye waa jiilal oo maaragtay taraamo isku dhiibayo. Marka waxyaabahaas oo dhana u baahan in la dhiso oo la xaliyo si dadku ay u noqdaan dad isku calool fiyow, isjecel, iyo in la dhiso cadaaladda, because cadaalad haddaysan jirin wax ma jiri karaan kale. Sababta waxa waaye maanta haddii aa og tahay in aadan, maxaa la yidhaahdaa, haddii ama dembi gashid ama wax aba xaq u leedahay aadan helaynin, sababta oo ah waxaa waaye reer hebelaa tahay, problema jiro. Problema wuxuu jiraa sidoo kale haddii maanta, maxaa la yidhaahdaa, dadka dowladda ku jiro iyo kii meel loo dhiibo ama mid xataa checkpointi, maxaa la yidhahdaa, madax ka ah oo daara dhisanayo oo aan qofna la xisaabtamaynin. Marka horta waa in Soomaali ay barato isla xisaabtan oo qofka wanaagga sameeyana lagula xisaabtamo, qofkii qalad sameeyana lagula xisaabtamo. Tan kale waxaa waa dadku hadday og yihiin in lala xisaabtamaayo, waxyaabaha qaar ma sameynayaan. Laakiin dhibaatada ugu weyn waxaa waaye Soomaaliya ka jirto, dad waxaa jiro oo dilay intaasoo qof oo, maxaa la yidhaahdaa, dhiig badan galay, haddana madaxa noqonayo. Maxaa keenayo? Weligood lalama xisaabtamo. Marka Accountability dhan ma jirto.
Accountability dhan maaha.
Marka haddaanan isla xisaabtan jirinna, ma jiri karto, maxaa la yidhaahdaa, dowlad wanaag ma jiri karto. Haddii aysan dowlad wanaag jirinna, ma imaan karto cadaalad. Haddii aysan cadaalad jirinna, dee nolol iyo waddan oo horumar ma la gaari karo.
Isla xisaabtan iyo ma jiro.
Marka waxa waaye waxyaaba badana u baahanaa runtii in laga shaqeeyo. I think aniga hadda haddii aan kusoo noqono doorashada iyo wixiina, waxaa loo baahan yahay horta in Kalsooni la abuuray, sababtoo waxa muhiimaddu waxay tahay waxa ka soo baxayo doorashada inay tahay wax lagu kalsoon yahay oo nacam dadkii Soomaaliyeedna ay ku kalsoon yihiin, siyaasiyiintana intooda badan ay ku kalsoon yihiin.
Sax.
Marka maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay waxay tahay doorasho qof iyo cod haddii la rabo waddankii in la gaarsiiyana, iyada laftigeeda u baahan in laga heshiiyo, sababtoo waxa waaye hadda dowladda waqtigii loo igmaday dastuuriyan maalintii la dhaarinayo wuu dhammaaday, oo waxay ahayd 15-kii May.
May.
Baarlamaankana bilow bil kasii hore ahayd waqtigaas. Marka mana rabno, gaar ahaan anaga haddaan nahay bulshada rayidka iyo haweenka Soomaaliyeed, ma rabno waddankan inuu galo hirig hirig inuu galo ma rabno, sidii 2021-dii, maxaa la yidhaahdaa, oo qarka loo istaagay dagaal. Ma rabno in, maxaa la yidhaahdaa, dhibaato ay dhacdo, ma rabno qax iyo maaragtay burbur kale inuu dhaco. Marka muhiimaddu waxay tahay in horta la isku yimaado oo laga heshiiyo doorashada iyo qaabkeeda waa muhiim. Kolleyba horta aniga mucaarad badanna waa la kulannay. Horta cid rabto doorashadii 21-kii 2021-dii oo kale ma jirto, sababtoo waxaa la arkay gadaal U socod keliya ma ahane, waxaa waaye awooddii iyo wixii dhan waxaa la wareegay dowlad goboleedyada oo say doonaan ka yeelay.
gadaal u socod inay ahayd.
Qof kursigiisii uu ku fadhiyey la dhahayo magaalada ma imaan kartid oo uma tartami kartid aa dhacday oo badan. Dadaa la dilay, haweenka kuraastoodiyaa la boobay, lacag tiro badanaa laga qaatay. Waxaa ognahay 2 saacadood gudahooda 16 xildhibaan lagu soo saaray, door lagu doortay. Marka taasna dadka uma cuntamayso siyaasi iyo, laakiin waxaa la rabaa marka tan oo qof iyo codka ahna, iyadana walwalka laga qabaa waxay tahay in nacam guddiga doorashooyinka oo kale aan lagu wada kalsooneyn, oo nacam laleeyahay dabcan sheekhaa magacooda ay u shaqeeyaan, qaabka, maxaa la yidhaahdaa, tirinta iyo qalabka la isticmaalayo. Marka waxyaabahaasita haddii laga heshiiyo, I'm sure in xataa doorasho qof iyo cod ah lagu heshiin karo. Dabcan waqtigay qaadane oo ama haddana waaba qaadanaya doorasho nooc walba oo la rabo hala aado, hadda waqti way qaadanaya kor iyo hoosba. Marka in intii laga heshiiyo wax la isla og yahay oo lagu kalsoon yahay, go'aan la iskula gaaro oo lagu dhaqaaqo, laakiin la og yahay maalinta ay dhaceyso doorashada oo, maxaa la yidhaahdaa, ciddi doontaa soo baxdo, laakiin in waqtigaas ay dhaceyso doorashada, doorashadaasna heshiis lagu yahay waa muhiim. Marka ani waxaan dhihi lahaa, maxaa la yidhaahdaa, in la wada fariisto oo laga heshiiyo, laakiin ay ku jiraan meeshaas fadhigaas bulshada rayidka iyo gaar ahaan maaragtay haweenka iyo ay ku jiraan oo ay dhexdhexaad ka yihiin oo ay riixayaan dhinacyada kala duwan. Waa muhiimaan qabaa. Marka insha Allah waxaa waaye, waana kolleyba Soomaalida marka hore hala isjiijiido, hala isdhibo, akharka waa waxbaa lagu heshiinaa, sababto ah waxaa waaye wixii waa inay dowladnimada inay socoto waaye iyo qori isku dhiibkii. Weligeenna dhib kasta horta aan soo marnay iyo si kastoo laisku jiijiido, Soomaaliya weligeed waxaa waaye waxay ku fiicnayd at least iyadoo aanan rabsho weyn dhicin oo maaragtay dhiig tiro badan daadan in la isku dhiibayey dowladnimada oo lagula kala wareegayo si nabad ah. Marka inay saas uun maaragtay ay kusii socotana waa muhiim, ha, insha Allah.
Waa hagaag. Runtii wax badan baan ka hadalnay. Dhinaca iyo waxbarashadan usoo laabanaynaa. Backgroundkaaga wuxuu ahaa caafimaadka dhinaca oo climateka, bey'ada iyo chemistry oo still hoos imaanayso STEM. Waxaad ka tirsan tahay boardka jaamacaddeena Hano Technical University. Ajir Allaha kaa siiya adiga iyo ma arkino Doctoresa Aamino iyo waa badan tihiin. Waxaad aaminsanayd inay muhiim u tahay ummadda Soomaaliyeed Maadooyinkan STEM, xirfadaha gacmaha oo TVET loo yaqaano. Balse weli caqabado waxaa jiraan dadkii waxbarashadaba inay u arkeen baakad oo keliya, qiimo weyn ayna la lahayn. Jaamacadaa la galaa, shahaado la iska soo qaado, shaqadaan leesa ku heshid. Haddii kale booska waxaa kaa qaadanaya cunug cararayo oo hadda jaamacad ka soo baxay. Marka sideebaan aan u ballaari karnaa, ummaddii u fahansiin karnaa muhiimadda ay leedahay xirfadaha gacmaha iyo maadooyinka STEM loo yaqaano?
Way adaa umahadsantaha. Horta waana ku faraxsanaa, maaragtay, runtii inaan ku jiro boardka oo Hano, maaragtay, University iyo Hano Technical College. Waxyaabaha horta u baahnaa waxay tahay in laga maarmo ajnabiga, ama ha noqoto dadka waxbaro dadka, ama ha noqoto farsamadii gacanta. Haddaa fiirisid hadda meelaha waaweyn, hoteelada iyo meel walbo aad tagtid, waxaa arkaysaa dad ajnabi ah aa u shaqeynayo. Marka dhibka jiraa waxay tahay marka waddankii shaqo xumaa ka jirto. Cid walboo jaamacad ka soo baxdo shaqo ma hesho. Waa ognahay dhalinyaro badan oo jaamacado ka baxay, waa aragnay hadda gobol walba iyo meel walba iyo tahriibay aadaan markay shaqo waayaan iyagoo jaamacad soo dhameeyey. Marka waxyaabaha runtii loo baahan yahana oo muhiimka ah waxay tahay in dadkiina waa dhowr nooc: waa kuwo dugsi sare iyo jaamacad aaday kala duwan, iyo inta badan waddanka dhalinyaradiisa jaamacado fursadba umaba helinba. Qaarkood oo dugsi sare xataa fursad uma helin. Qaar xataa waxaa laga yaabaa aanba waxbaba dhiga aqoon oo badan oo waxaa jira aan weligoodba iskuul la geynin. Marka muhiimaddu waxay tahay oo loogu baahan yahay farsamada gacanta waxaa waaye inuu qofku baranayo wax uu ku shaqaysto, dadkiina uu maaragta uga faa'iideeyo, oo ilaa baahidii way jirtaa. Maanta waxaa waa qofkii musqul ka halaado qof u sameeyo u baahan yahay, qofkii koronto ka halaado wuxuu u baahan yahay wax u sameeyo, haddii gurigan biyo soo deeyo wax marka waxaa loo baahan yahay in la badiyo dadkii inay bartaan wixii, laakiin waxa ay baranayaanna inay tahay wax quality leh.
Bartaan.
I think dhibaatada ugu weyn waxaa waaye waxbarashadii dalka aanan waxaan jirin inta badan standard oo, maxaa la yidhaahdaa, lagu qiimeeyo oo lagula xisaabtamo. Waxaa laga yaabaa wax oo 6 bilood loogu talagalay ama 9 bilood loogu talagalay in la dhaho 3 bilood aan kugu baraa. Qofkii marka ma yaqaano, because waxaa jira cilmi baarisyo aan ka sameynay oo ay leeyihiin dhalinyarada qaar, aniga xarqaan oo kale aan waxaa la i baray, laakiin waxaa la i baray waqti yar oo 3 bilood ka yar. Marka wax ma aqoonin, because wax ma design garayn karin, ma jarjari karin wixii waxyaabaha complicated. Marka waxay noqotay inaan isbaro wiila dhah moogtahay oo YouTube iyo aan wixii intaan ka barto, aan kabacdi aniga ma arkin oo aan waqti tii tababarka ka badan aniga aan geli kadib aan bartay wixii. Marka dadkaasna waxaa waa laftigooda lacagay kusoo qaateen inay dadka baraan, laakiin wax fiican ma barooyaan. Marka I think waxaa u baahannahay labadaba, in horta kow dadkan oo dadka wax baraayo inay u baraan sidii maaragtay loogu talagalay, oo qofkan maalinta uu dhammeeyo uu yahay qof wixii hawsha qaban karo. Markaasoo arkaysa haddaa kuwa qaar loo wacdo waxbay samaynayaan, berri wixii waa sidoodii, waa halaabeen. Marka farsamadii gacanta naftigooda waxaa u baahannahay in quality ama tayo loo yeelo oo dadkii la baro wixii wax fiican. Markii la baro oo dadka shaqadooda la arko, waa wixii waa soconayaan, waa badan, waa waxbarashadiina waa soconaya, shaqa helkiina waa soconaya. Laakiin hadda waxaa arkaysaa shaqooyin dad Soomaaliya qaban karaan dad dibadda laga keenay oo ajnabi ah qabanayaan. Taasna waddankana faa'iido uma laho, dhalinyarada iyo dadkana faa'iido uma lahan. Marka waxaan u baahannaha horta kow in la badiyo horta tababarada, in la badiyana waa u baahannaha, laakiin quality-ga ama maaragta tayada tababarada in aada loo xoojiyana waa muhiim oo ay noqdaan dadkii dad wax qabsan karo. Marka waxa waaye Howl badanaa taalo. Haddana waxaa loo baahan yahay in la gaarsiiyo meel walba, gaar ahaan degmooyinka iyo gobollada. Way ku yar yihiin, nacam, dad farsamo yaqaanadu. Marka haddii inta la tababaro in la geeyo gobollada ama looguba tago meeshooda, ilan dadkii intii lasoo raro halkaa lama keeni karo, moogtaa, laakiin qof iyo labo tababarayaal ah intii laga furo xarumo tababaro in loo geeyo tababaradii dadka aaday muhiim u tahay. Marka waxaa waaye hana hadda howl fiicanay wadaa, laakiin waxaan u baahannahay in la ballaariyo wixii. Ballaarintana dabcan waxay u baahan tahay resource u baahan tahay ama dhaqaale u baahan tahay. Dhaqaalihiina in la helo waayo oo laga helo dabcan laba dhinacba, ama ha noqoto mid deeqa iyo inay noqoto mid laga qaado dadkii wax la barayay, sababtoo ah waxaa waa dadka laftigooda waxa lama rabo inay noqdaan waxyaabaha lacag la'aanta ee waxay u arkaan inaysan qiimoba lahaynba.
Lahayn, exactly.
Marka waxaa loo baahan yahay dadkii wixii ay baranayeenna inay iyaga laftigooda wax ku darsadaan oo ay, maxaa la yidhaahdaa, investment ama lacag ay ka bixiyaan si ay wixii u qiimeeyaan waxbarashadii oo ayna ugu dadaalaan. Sababta waxaa moodaa hadda dadaa waxay ku leeyihin cunugeyga dugsi sare u dhigtaa, jaamacadna oo dhigtaa.
How?
Macquul ma ahan, moogtaa. Marka horta waxa baraarujintaas xataa waalidka laftigooda inay ilmahooda lu goynayaan inay ogaadaan, moogtahay. Sababta waxaa waaye waxa heerarka kala duwan loo sameeyo waxaa waaye qofku markuu waxaan barto inuu waxaan kale aado, tan markuu barto tan ka sarreysa aado, tan kale aado. Laakiin qof dugsi sareba hadda dhiganooyo waxaa lagu leeyahay jaamacadna oo dhiganaa. Looguma talagelin jaamacad inuu dhigto qof aanan dugsi sare dhammayn, ma ogtahay. Laakiin waxay taas maxay sheegaya marka? Wuxuu sheegaya in oo beesha jaamacad aysan oolin, ma ogtahay, oo just shahaado been ah laga qaato. Marka ilmihii iyo dhalinyaradii laftigood yaa lala goynayaa oo aanan looga dhigaynin waxbarashadu inay tahay wax qiimo leh oo u baahan in waqti iyo dadaal la geliyo oo ay ku dadaalaan oo wixii bartaan oo waqti badan geliyaan. Sababtoo waxayna arkayaan dadaana waxba baranin oo daaro taaganooyo oo jagooyin la siiyey, wax noqdeen.
Oo wax noqdeen. Tan oo aad sheegaysid oo arday dugsi sare dhigta inuu jaamacad aado, horta sidii dowladdan u timid isbeddel fiican ayaa dhacay oo dhinacan waxaa jira system cusub oo la yidhaahda EMIS. Ardayga imtixaanka dowladda iskama fadhiisan karo dugsiga sare ilaa iyo form maarkino form 3 iyo form 2giis iyo form 1kiis uu caddayn karo. Then arday aan imtixaanka dowladda aanan ku baasinne ma geli karo jaamacadaha. Maantana shahaade haddii lagula yimaado, systemkaasaa ka eegi kartaa qofkaas inuu jaamacaddaas dhigtay oo kasoo baxay in kale. Marka waa waxyaabaha runtii aan ku dadaalayno in wadanka laga bedelo wax badan.
Ha, laakiin waa hadda le, laakiin intii ka horeysay sanadadii oo ka horeeyay oo dhan, dadka hadda meelaha yaacooyo oo shaqaynooyo qaarkood waxaa waaye waa shahaadooyinkaas oo waxay haystaan, moogtahay, oo iska bugta ah oo aanan, nacam, ku xirnayn quality.
Hadda waay. Maya.
Marka marka taas waxaa loogu baahan yahana dowladnimadu inay sii xoogeysato.
Quality,
Sababta waxa waaye waxaa imaanaya shuruucdii iyo maaragtay siyaasadihii loo baahnaa oo waxaan lagu hagaajin lahaa qaladaadka Horey u jiray.
Sax waay.
Marka that's why ay muhiim u tahay runtii, maxaa la yidhaahdaa, dowladnimada iyo maaragtay in ay dowladdu xoogeysato oo ay shaqaynayso si maaragtay looga hortago waxyaabahaas qaladaadkaas oo kale. Iyo hadda waxaa waaye cunooyinka dhacay, daawooyinka dhacay, waxaa la keenaya, waxaasoo dhana u baahan, maxaa la yidhaahdaa, baaritaan iyo qeyb iyo khabiiro waxaas ka shaqeeyo oo iyo kontaroolkii dowladda, inkastoo la bilaabay maarkino fayadhowr maal ama dekadaha iyo, laakiin still qalabkii iyo wixii ay u baahnaayeen oo ay ku baarayeen ay u baahan yihiin. Marka waxa waaye waa shaqo oo badanaa taalo.
Absolutely, waa ku saxsan tahay. Waxaan soo gaarnay gunaanadkii barnaamijkeena. Maxaa jeclaan lahayd barnaamijkan? Dabcan sidaad og tahay Legensoor waaye, waa meesha aan kugu sooreyno. Waxaad tahay qof runtii ummadda Soomaaliyeed wax badan kusoo saa'idiyey. Waxbaad baratay, laakiin waad Awooday inaad qurbaha ka shaqaysatid, noloshaada quite ayadoo tahay aad ku noolaatid, laakiin waxaad door biday inaad waddanka gadaal ugu soo laabatid, waxgelisid. Marka meeshii aan kugu soo horeyno waaye, maxaa jeclaan lahayd inaan kugu soo xasuusano? Number one. Number two, maxaad fartiin ah aad u fari lahayd dumarka Soomaaliyeed, maadaama hay-addaada ay ka shaqayso, ma arkino, isbeddelka iyo ma arkin dhinaca dumarka iyo siyaasadnimada inay ku guuleystaan, siyaasiyiinteena Soomaaliyeed ugu baaqi lahayd, maadaama waddanka oo ma arkino doorashada dhinacay aadi doonto weli aanan la hubin, iyo dhinacii kaletooda dhalinyarada?
Waa 10 su-aal oo isku dhex jirto gabadhe, laakiin waxa yar waan kusoo koobaya maadaama waqti dheer aan runtii wareysigaan aan ku jirnay, welina aan fari ka boqon dafaan walaal dhahaa ay dhahaan Soomaalida. Horta runtii aniga waxa maxaan jeclaan lahaa in lagu xasuusto? I think horta xasuustu waxay ku xiran tahay qofka wax xasuusanayo, because qof walba taariikhda wuxuu u arkaa si gooniya. Laakiin kolleyba aniga waxaan u arkaa in la igu soo xasuusanayo oo istaagidda aan mar walba u istaago haweenka Soomaalida, gaar ahaan in ay helaan waxa ay xaqa u leeyihiin, inay noqdaan madax, in ay meel walbo aan tagana runtii aan farta ku fiiqo, not only markaan online, laakiin xafiisyada aan tago mar walba iyo meel walbo aan istaago inaan weydiiyo, maaragtay, aaway gabdho, maxaa meeqaa, maaragtay, meesha xafiiskan ka shaqeyso, maxaa why, ma ogtahay? So I think waxaa horta taas waa mid waaye, iyo inaanan ka gabanin runta inaan sheego sida aan u arko oo aniga kolleyba aan aaminsanahay oo daacadda aan ka ahay oo aanan la gabanin, because dad badan waxay dhahaan waa af adag tahay. Waana horta aniga waxaan nabcahay, laakiin af adkaanta ma ahan inaan qofna, maaragtay, raba inaan ku dhaawaco, laakiin waxaan rabaa, maaragtay, inaan waxaan nabcaha waxaan la yidhahda hypocrisy-ga oo beenta la isku qoslayo oo, maaragtay, wax walba la leeyahay caadi waaye iyadoo aanan caadi ahayn. Marka in wixii laga hadlo oo runta la isku sheego, horta taasna waxaa waaye waxyaabaha aan jeclahay in lagu soo xasuusto. Maxaa kula talin lahayd siyaasiyiinta iyo doorashada? Iyo ani waxaan dhihi lahaa horta cid cid ka maaranta horta ma jirto, oo waddankan mucaarad, muxaafad, qofkaana siyaasadda shaqo ku lahayn, qofka siyaasad shaqo ku lahayn, qofkii daneeyo, qofkaan danaynin, kulli ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad inta joogtaba waxay u baahan yihiin waxay tahay waddankan kow inay sii zaa'ido nabadda waddanka, oo horta kow, maaragtay, amniga dalka waa muhiim, inaysan waxba waddankan ka dhicin waa muhiim, in dowladdana ay mar walba sharciyeysan tahayna waa muhiim. Marka anigu waxaan dhihi lahaa dowladda oo ugu sarreeyo, maaragtay, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaaraha, iyo in mar walba iyagaa hadda meesha joogo, inay ummadda la isku haayaa la rabaa, in la isku keenaa la rabaa, in, maxaa la yidhahdaa, Soomaaliya ay hore u socotaa la rabaa.
Sax waay.
Marka inay iyagu leadershipka ay haystaan inay ka faa'iidaystaan oo waddanka la jiheeyo, laguna heshiiyo sida ugu dhaqsiyo badan doorasho la isku raacsan yahay oo la isla ogol yahay, ama ha noqoto qof iyo cod ama ha noqoto system kale oo cusub oo lagu heshiiyo. Waa ognahay dad badan waxay dhahaan qof iyo cod kama dhici karto waddanka. Aniga waxaa aaminsanahay way ka dhici kartaa. Mana ka wado tuulo walba iyo geed walba ay ka dhaceysaa, laakiin
magaalooyinka ugu waaweyn.
Ha, markaan fiirino wadamada soo maray dagaalada sokeeye, hadda Rwanda oo kale, doorashadeeda ugu horreeyey oo la qabanayay magaalada Kigali keliya ka dhacday, meel kale kama aysan dhicin. South Africa iyadoo oo, maxaa la yidhaahdaa, waddan Nabad haysta waxaa waaye markii Nelson Mandela doorashada la galayay lagama wada gelin dhammaan waddanka oo dhan, meelo koobanaa laga galay. Marka waxaan waa jid oo hadda la falaayo. Marka xitaa maaragtay wadamo badan oo nabad haysta laakiin siyaasadeeda aan heshiis lagu, sida South Africa oo kale, iyo waxaa jirta doorashooyinka ugu horreeyey oo markii la furay oo madowga nacam inay codayn karaan la sameeyey inaysan ka dhicin meel walba. Marka waxaan ka wadaa, ma noqonayso qof iyo cod haddii la dhaho, macnaheeda maahan in nacam beled iyo baadiye iyo meel kaste laga codeeyo. Waxaa lagu bilaabi karaa in magaalooyin kooban. Doorashada dambaa lasii ballaarinaa, tan kalea la ballaarinaa, wax socdo waaye. Teeda kale waxaa waaye dimuqraadiyaddu ma ahan wax dhammaado, waa wax mar walba in wax lagu daro u baahan. Doorashada waxaa waaye mar walba waxay u baahan tahay in wax laga saxo. Wadamada Maraykanka oo kale oo boqolaal sano xor ahaa ama maxaa la yidhahdaa, still doorashooyinkiisa waxaa waaye muran ka dhacaa oo ka jira oo intaas wax la saxaya ama maxaa la yidhahdaa xisbi xisbiga kala duujina. Marka waa wax u baahan mar walba in laga shaqeeyo. Marka waxaa waaye in laakiin ay meel ka bilaabato waaye. Marka ugu horeyso ay bilaabanayso macnaheedu maahan inay tahay perfect, wax dhacan 100% wada saxsan mana noqon kartaba, weligeedna ma noqonin oo doorashooyinka hore oo u jiray Soomaaliya ma ahayn. Waxaa dad badan oo ma arkin oo cilmi baaris aan sameynayo aan kala hadlay waxay noo sheegeen in maxaa la yidhaahdaa lagu shuban jiray oo xisbiyada qaar ay ku shuban jireen. Marka annagoo waxaasoo dhan og in laakiin haddana sidii ugu macquulsan oo wixii lagu maaragtay la iskula xisaabtami karo in loo sameeyo, laakiin waa inay meel uun ka bilaabato. Meesha ay ka bilaabanayso laakiin macnaheeda maahana inay tahay 100% meel oo salaxan. Wax salaxan ma jiraan. Marka anigu waxaan dhihi lahaa in lagu heshiiyo waqti la isla qabsado, la ogyahay, la dhahayo waqtigaasaa la bilaabaa, waqtigaasna waa lasoo gabagabeynaa, saasna ay maaragtay ku socoto qor isku dhiibka iyo dowladnimada. Laakiin muhiimadda waxay tahay, waxa aan rabo inaan iraahdo waxaa waaye in Soomaaliya aysan weligeed meel gaaraynin haddii 50% dadkeeda, gaar ahaan haweenka, ay ka maqan yihiin oo nacam caqligoodi iyo codkoodii iyo aqoontoodii iyo kartidoodii iyo ay meesha ka maqan yihiin, horumar waddanku ma gaari karo. Marka waa in dhalinyarada iyo haweenkaba ay qayb mug leh ay ka yihiin horumarka dalka, hoggaanka dalka iyo mustaqbalka dalka marka laga hadlaayo oo loo dhaqaaqayo in la jiheeyo mustaqbalka dadka. Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyaradana dee waddankan idinkaa iskale, idinkaa ugu badan oo maaragtay boqolkiiba waxaa la yidhahdaa 75 waa waxay ka yar yihiin 35 sano. Marka dadka loo baahan yahay idinka waaye inaa maaragtay la wareegtaan oo aad u istaagtaan waddankan. Laakiin ma ahan inaa idinkana maxaa la yidhaahdaa aa u dhaqantaan sidii kuwa idinka horeeyey, because qaladaadkii la samayn jiray le haddii lagu socdo weligeed meel ma la gaarayo. Marka waxaan u baahannahay runtii in dadka dhalinyarada ah iyo haweenka iyo maxaa la yidhaahdaa dhammaan waxgaradka Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan wanaagga iyo danta guud, isla xisaabtanna inuu bilowdo. Haddaan la isla xisaabtamin wax dhacaya male. Marka intaasaan aan kusoo koobaya. Waa aad iyo aadaa uga mahad celinaya, idinkaga mahad celinaya tiimka Legendsoor in maanta halkan aad igu casuunteen. Marka waxaan rajeynayaa inaan mar kalena isku imaan doono insha Allah.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay abaayaday Zaynab. Runtii waxaa tahay wax qof runtii wax badan ummadda u qabtay. Ilaahayna ajir xasanaad ha kaa siiyo. Annagana waxaan rajaynaynaa inaan ma arkno ducada aan kugu kabno. Kolley bini aadanaan nahay, waxaan hiigsanayno waxaa loo baahan yahay inay noqdaan wax muuqdo, baal dahabana ee ka gasho dib u dhisitaanka waddankeena.
Insha
Aadaa u mahadsan tahay. Waxaan soo gaarnay gunaanadkii barnaamijkeenii Legendsoor oo aalaaba uga barateen inaan ku wareysano runtii dad aan dhahno waa legendo oo aan ku soorno. Broadcastigan meelaha kale wuxuu uga duwan yahaa waxay tahay dadka aan diiradda saarno waa dad Naftooda, waddankooda iyo dadkooda wax u qabteen. Stuudiogeena maanta waxaa marti noogu ahaa Saynab Xasan oo ka mid ah bulshada rayidka ah, ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, ah aasaasaha wax ka aasaasaha SOMGEM oo Somali Gender Equity Movement, ay kasoo bilaabeen runtii shaqooyinkooda iyo waxqabadkooda wadanka Maraykanka, haatana ku sugan magaalada Muqdisho, juhdi badanna gelisay in wax muuqdo, hadday naqanayso dhinaca cilmi baarista, hadday naqanayso dhinaca qorshaha iyo policyga iyo frameworkyada dowladda Soomaaliya waxqabadkeeda ay ku shaqeynaysay, hanaanka qaabka iyo dib u heshiisiintaba. Haatan intaan isaga imaan doono barnaamijkeena kan xigo, waa anigoo ah Dr. Sacdiya Siyaad.